إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل:
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
فوقاهم الله، Ilaahay baa ka ilaaliyey kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay ka soo baqay ee tilmaanta ku sifaysnaa, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Tilmaantaa qolada iska leh Ilaahay baa ka ilaaliyey shara daalika alyowmi, maalinkaa dhibaatadiisa, waa maalinkii yowman kaana sharuhu mustatiiran ahaa. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey nadratan, iftiin buu Ilaahay la kulmiyey, wejigooda oo ifaya, dhalaalaya farxad darteed, iyo wa suruuran, mirqaan gudaha iyo xagga laabtana Ilaahay baa u sharxaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, macnaha fa'dan ku jirta fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi, fa'daasi waa xarfun litafriic. Macnaha wuxuu farac hadalkani ka yahay caddayn la caddaynaya wixii horay loo soo dhaafay iyo qaybin iyo kala dhigdhig la kala dhigdhigahayo. Waxaa la sheegayaa wixii ka dhashay ikhlaaskoodii, camalkoodii Ilaahay dartii ahaa iyo deeqsinimadoodii. Waxaa ka ratibmay nadarka inay oofiyeen oo Ilaahay ay ka baqeen oo ay dadka wax siinhayeen oo niyadooduna ay Ilaahay dartii ahayd marka ay wax siinayaan. Arrinkaa isagaa waxaa ka ratimay oo ka dhashay Ilaahay inuu ka ilaaliyo maalinka sharkiisa, waa maalinka qiyaamaha. Kaasi waa arrin. Walaqaahum nadratan wa suruura, wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala inuu la kulmiyo farxad iyo dhalaal wejigooda iyo laabtooda oo la sharxo. Maalinkaas isaga ahaa ee dhibaatada badnaa ee dadku ay wada naxsanaayeen, ee dadku ay wada gariirayeen, ee indhuhu ay wax arki lahaayeen, dhibaatooyinka gaalada ku dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga wuu ka koriyey. Sababtu Ilaahay uga koriyeyna waxa weeye waa arrimaha Ilaahay uu soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay baa ka koriyey, ka ilaaliyey shara daalika alyowmi, maalinkaa isagaa sharkiisa. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey nadratan, iftiin iyo wa suruuran, mirqaan ayuu Ilaahay la kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Matalanba Allah subxaanahu wa tacaala wuu wanaajiyey. Xasan iyo Mujaahid waxay leeyihiin nadratan waxaa laga wadaa wejiyaalkooda ifaya, suruuranna waxaa laga wadaa quluubtooda ayaa laga wadaa. Oo waa maxay? Wejigoodu Ilaahay caddaynaya oo dhalaalinaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmada ayaa ka muuqata, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay ayaa ka muuqata buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa jazaahum, Ilaahay wuu abaalmariyey bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey jannatan, janno.
Iyo wa xariiran, xariir buu ku abaalmariyey, dharka xariirta ah.
Muttaki'iina xaalay ku dangiigaan fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariiro korkood. Laa yarawna arki maayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax arki maayaan kulayl, walaa zamhariiran qabowna arki maayaan. Wadaaniyatan mid isku dhadhoweeya calayhim korkooda dilaaluhaa hadharhkeedu. Wadullilat waa la leeliyey qutuufuhaa gurashadeedii rubcimaheedii tadliilan laylin. Dadka ahluljannada ah Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha Ilaahay inuu cadaabkii ka ilaaliyey, yowman cabuusan qamtariira, fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruura. Qaybtaa waxaa lagaga soo warramay Ilaahay inuu cadaabkaa iyo ciqaabtaa ka ilaaliyey, laakiin hadda waxaa laga warramayaa maxay leeyihiin. Waa laba nicmo. Ilaahay inuu ciqaabta kaa ilaaliyo waa nicmo, waxaa ka sii nicmo badan laakiin in lagu siiyo adiga, in nicmo lagu siiyo ayaa ka sii nicmo badan. Nicmadaasi suuraddu marka aada ugu dheeraan waxaa laga hadlayaa ahlujannadu dharkay xidhan lahaayeen, waxay ku seexan lahaayeen, waxay guursan lahaayeen, nooc kasta ayaa marka looga hadlayaa oo aada suuraddani ay ugu dheeraatay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey sabirkii ay sabreen dartii, adduunyada sabirkii ay ku sabreen Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey janno iyo dharka xariirta ah. Dharka xariirta ahaa ee quruxda badan ayuu Ilaahay ku abaalmariyey oo waan gaadhi doonnaa, horeyna waynu u soo marray xariirta labada noocay ka kooban tahay, ta ad adag iyo tiljilicsan labadaba. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, amaa xagga jiifkii, kaasi waa labiskii, amaa xagga jiifkii, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, sariiro korkood ayay ku dul sugan yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Sariirahani ma aha waxaan innagu aynu sariirta u naqaano, laakiin sariirtu waxa weeye waa sariiro jannada dhexdeeda yaalla oo loogu talagalay dadka ahlu jannada ah. Waa sariiro macnaha isad dhan oo iswataa, oo carabtu waxay u taqiineen sideedaba ariiko, waxay u yaqiineen arooska oo kaleeto markay dhiganayaan ayaa waxay samayn jireen sariir intii la sameeyo oo bahal shandarawo oo kaleeta korka lagaga xidho ayaa arooska la dhex gelin jiray. Kaasaa marka ariikada la yidhaahdaa. Kaasi waaba hale, kani waa ariikooyin marka badan, waa sariiro tira marka Soomaali sariirun ba ugu dhow. Sariiro ayuu Ilaahay leeyahay, masaa darteed bay sariiro aroos odhan jireen. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, sariiraha korkooda ayay ku sugan yihiin oy ku dangiigaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, jannada dhexdeediiba haddana xaaladooda laga warramayoo Ilaahay wuxuu uhi laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Jannadu waa meelaan dhibaato loogu talagelin, kulaylku gubana ma laha, qabow aad la dhimatana ma leh, kulaylla ma leh, qabowna ma leh. Macnaha waxa weeye bilow aadamku sidiisaba kulaylka badanna uma adkaysan karo, qabowga badanna uma adkaysan karo. Naartuna labadaasay u qaybsan tahay, qaarra waa kulayl, qaarra waa qabow. Matalan ba inagu markaynu dhulka kulule iska caadiga a joognay maynaan rumaysan kareen qabowgu inuu ciqaab yahay, laakiin qabowgu isaa ka sii daran kulaylka iyo kolkii qabowga la isgarab dhigo, qabowga ayaa ciqaabsan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannadan dhexdeeda haddaba laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran, midna arki maayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Kulayl arki maayaan jannada dhexdeeda, hanfi arki maayaan, qabow arki maayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa goorma markaas haddaba? Wadaaniyatan xaal ay tahay mid ay isu dhadhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa hadharhkeedu. Jannadani dhexdeedu waxay leedahay geedo hadhadh ah oo waaweyn, macnaha meeshan ay fadhiyaan qorax ma aha, laakiin waa geedo jannada dhexdeeda ku yaallo oo Dhammaantood way isu wada dhadhow yihiin, way isu wada dhadhow yihiin. Jannadan damiirkaa ku jira wadaaniyatan, damiirkaa ku jiraaye wuxuu u noqonayaa jannadii. Jannada dhexdeedu waxay leedahay geedo. Nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu fasiray qaar ka mida geedaha. Qofka gaadiidka aadka u ordaya saaran, aadka u ordaya, 100 sannadood buu hoos soconayaa buuri geedahaas oo hooskooda uusan goynaynin. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, horeyna waynu u soo marrayoo Ilaahay soo ka warramayo oo dillan dhaliilan la leeyahay ayaynu horay u soo marray. Qur-aanku in badan buu geedkan ka hadlaa. Wadullilat qutuufuhaa tadliilan ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Jannada dhexdeeda midhihii laga guranhayey Ilaahay wuxuu leeyahay waa la leyliyey. Maxaa lagu leyliyey? Layliga waa la garanayaa baan u malaynayaa. Layligu waxa weeye kolkuu neefku leeliye yahay waad hoggaamin kartaa, adaa maamulaya. Jannada dhexdeeda macnaha geedka hooska ah iyo midhaha iyo rubcimaha la guranhaya dhammaantood adiga ayaa maamulaya. Way soo socotaa, waxaad ku maamulaysaa wiilal yaryaroo shaqaale ah baa kuu shaqaynaya. Waxoo dhanina waa wax isku wada qadaran oo isleh. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa la leyliyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, bisababi maa shay sababkii sabaruu ay sabreen. Sabirku 70 aayadood ka badan baa Qur-aanka sabirka laga warramay. Sabirku wuxuu ku jiraa waxyaabaha ajirkiisu uusan xadka lahayn oo la iska qoraa un isaga Ilaahay baa qora. Acmaal waxaa jirta ajirkeedu intay la egtay aan war loo haynin. Sabirkaa ka mida, lianna xisaab la'aan baa la qoraa. Soonkaa ka mida, lianna Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro. Waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa. Jannatan, janno ayuu Ilaahay ku abaalmariyey, iyo wa xariiran, dharka xariirta la yidhaahdo. Xariirta looma ogolo adduunyada raggu inuu ku xidho, laakiin aakhira waa meel la isku qurxinayo. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo ku dangiiga fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki sariira korkood. Laa yarawna ma arkayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax ma arkayaan, walaa zamhariiran qabowna arki maayaan. Wadaaniyatan xaal ay tahay miday isu dhadhowdahay ayayna arkaynin qabow iyo kulayl calayhim korkooda dilaaluhaa hararhkeedu. Wadullilat waa la leyliyey qutuufuhaa rubcimaheedii tadliilan laylin. Rubcintu, rubcin waad garanaysaan soo maaha? Matalan midhaha kolkay soo baxaan geedka waxay u soo baxaan qayb qayb, sida Soomaalidu waxay beerataa mooska oo kaleeto, sida matalan ba canabka oo kaleeto. Canabku markuu soo baxo waad aragteen wuxuu u soo baxayaa laantii dhinac kasta way waxaa iskaga taxaya midhihii, saa darteed rubcin soo laalaaday noqonaysaa. Maxaa la yidhahdaa Soomaali taa? Soo rubcin maaha, rubcin baa la yidhaahdaa, soo saas maaha? Kaa weeye waa bahashaasoo sida timirtuna waa saasoo kaleeto. Waad aragteen intuu geedku ubixi oo weyn soo bixiyo marka hore ayuu kala baxayaa laantiiba, kadib midhuhu ay ku taxmahayaan. Kaasaa marka rubcin le. Rubcin waa qayb un macnaha midhihii geedkan ka soo baxaya ee soo laalaaday ee rubcimaha ahaa ayay guranhayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaad fadhido waad gaadhaa, haddaad taagan tahayna waad gaadhaa. Mararka barhkood adoo midhihii u baahan bay meel sare saaran yihin ama waad waayeysaa. Tani midna saama saa darteed Soomaali waxay tidhahdaa midho dhul yaalla kuwa geed saaran looma daadiyo. Macnaha waxa weeye mar walba way isu dhadhowdahayoo waa la leyliyey, adigaa maamulaya. Wadullilat calayhim qutuufuhaa tadliilan, saasaa laga wadaa, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wayutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim korkooda biaaniyatin weelal oo min fidatin fida ka ahaaday, wa akwaabin iyo koobaboo kaanad ahaatay qawaariira quruurada ahaatay ama dhala ahaaday, qawaariira quruurada ahaaday ama qawaariira ayaa lala wareegaya midkii la raba ama waa lagu bayaan waa la bedelayaa. Min fidatin fida ka ahaaday, kaasoo qadaruuhaa ay qadarayaan Taqdiiran, qadarid ay qadarayaan, iyagaa qiyaasanaya, kama badno kama yaro. Wayusqowna, waxaa laga waraabinayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, weel khamro oo kaana wuu ahaaday misaajuhaa, waxa lagu barxay, zanjabiilan, zanjabiil uu ahaaday. Horey maxaynuu soo maray? Kaafuur. Maantana waa maxay? Waa zanjabiil. Markii hore waa la qaboojinayey oo waa la qurxinayay, laakiin hadda waa la kululaynayaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala halkan haddaba haddana kaga hadlayaa dadka ahluljannada ah cuntadoodii iyo cabbitaankoodiiba hadda laga hadlayaa, gaar ahaan cabbitaankoodii. Ilahi wuxuu leeyahy: wayutaafu calayhim biaaniyatin min fida. Weelal baa lala wareegayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Weelal waa kii wax lagu cunayey, kii wax lagu cabbayey, kii weynaa, kii yaraa, bakeeriyadii, koobabkii, adigu waxaad rabtaba dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kow, Allah wuxuu leeyahay, laakiin koobkaas muxuu ka samaysan yahay? Waa fida. Waxa uu ka samaysan yahay gebigiisuba waa macdanta fidada in la heli karin. Koobkii biyaha lagu cabaya baa ka samaysan. Waa kow. Kulligood horta weelashu waa kuwa. Haddaad xasuusataan, horey waxaynu u soo maray isla kan uun isagoo laga hadlaya dadka heluljannada weelashooda, laakiin isaga oo dahab lagu tilmaamayo ayaanu horey u soo marray. Maantana waxa lagu tilmaamaya waa maxay? Waa fida. Dadku sooma kala camal wanaagsano, soo Ilaahay uma kala dhowo, sooma kala derajo sarreeya. Dadka qaarkoodna weelashoodu waa dahab, dadka qaarkoodna weelashoodu waa fida, sidii loo kala camal wanaagsana. Marka yaan lagaaga badinin weeye adiga. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa akwaabin, iyo koobab. Koob innagu markaynu leenahay waa af Soomaali, waana Carabi, waa koob. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin waa koobab. Kani koob maha, waa koobab, waa akwaab. Ya haa, waa koobab weeyaan. Koobabkaasi maxay ka samaysan yihiin? Koobabkaasi kaanad qawaariira, quruuraday ka samaysan yihiin. Quruuraddu luqadda Carabiga marna waa quruurad, marna waa zujaaja, labadooduna waa isku mid. Laakiin shayga laga sameeyey marka la fiiriyo waa zujaaja, waa aaladda laga sameeyey. Laakiin kolkii weel laga dhiga maxay noqonaysaa? Qaruurad bay noqonaysaa. Qawaariira, qaruurad. Innaguna maxaynu nidhi? Quruurad. Sooma jeedaan? Quruurad. Meelaha barhkood maxaa laga yidhaahdaa? Dhalo, soo maa? Anaana madaxa korkiisa u naqaanaaba dhalo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala quruurad bay ka samaysayin. Limaada? Quruuradaha maxaa looga sameeyey? Waxaa looga sameeyey quruuradda wuxuu ka shabahaa koobku. Tan horta dhaladan jajabaysa isla markiiba qarxaysa ma aha, laakiin dhalada waxaa loogu shabahayaa wajhu shabaha ka dhexeeya waxaa weeye waa dhalaalka iyo quruxda iyo saafinimada iyo gudaha waxa ku jira korka inaad ka aragto. Xagga quruxda weeye waxa uu ka shabaho. Saa darteed dhaldhalaalka ayaa sideedaba kolkii shay dhaldhalaalaya laga warramayo waxaa la yidhahdaa ma quruurad baa, quruurad baa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala quruuradahaasina waxay ka samaysan yihiin fida. Kuwii hore maxaa la yidhi? Waa fida. Haddana maxay ka samaysan yihiin quruuradihii? Waxay ka samaysan yihiin qaruuraddu waa fida. Macnaha u fiirso, dhala maaha waxa bahasha maa zujaaja maaha waxa laga sameeyey, ee waxa laga sameeyey waa nooca fidada ah weeyaan, nooca fidada ah. Bal u fiirso, fidadii aan la heli karin adduunyada markii la joogay ayaa halkaa waxaa ka samaysan kaad ku seexan lahayd iyo kii aad ku cabbi lahayd labadaba. Saa darteed ayaa waxaa jira arrin khatar ah. Fidada xaggee lagu isticmaalaa? Ma adduunka mise aakhiro? Aakhiro. Dahabka raggu ma aakhiraa loogu talagalay mise adduunyada? Adduunyada looguma talageline, aakhiraa loogu talagalay. Waxaa inoo soo socda koobabku waa kane iyo koobab khamri ah. Maxaa loogu talagalay khamriga? Ma adduunka mise aakhiro? Aakhiro. Saa darteed ashyaada aakhire ee qofka muslimka adduunka laga xaaraantinimeeyey, dadku markaa way kala baxayaan. Dadkoo dhan wax laga xaaraantimeyey sida khamriga oo kale Iyo ragga wax laga xaaraantinimeeyey sida fidada iyo dahabka. Adduunyada qofka ku isticmaala, nabigu wuxuu aakhira kuma isticmaalo. Nabigu calayhi salatu slam saasuu yidhi, qofkii adduunyada ku isticmaala aakhira kuma isticmaalo. Masaladaana waxaan rajaynaya inaan horey uga soo jawaabayoo waxaa ka imaan karta haddii la yidhaahdo qofku adduunka mar hadduu ku isticmaalo aakhira kuma isticmaalayo, jannadiina la yidhi qofku jannada markuu galo wuxuu helayaa maa tashtahiihi lanfus, naftu waxay doonto. Soo iska hor imaan maayaan marka qur-aanka iyo xadiidku? Maya, iska hor imaan maayaan. Sidee marka looga jawaabay? Horey baynu uga soo jawaabnay, waa masalo dheer oo laba midun weeye hadalka oo gaaban. Imaa waxaa laga jarayaa hungurigii oo adduunkii mar haddaad ku soo isticmaashay, jannada dhexdeeda mar haddaad tagto qaybtii doonaysa waa lagaa saarayaa. Haddaad khamri adduunka ku soo cabtay waa lagaa xidhayaa, marka ma doonaysid. Ilaan aayaddaas waxay tidhi wax alla waxay doonaan ayay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Ama saa ma ahee, waxaa laga wadaa macnaha qofkan kadeetaay adduunyadii maadaama uu ku cabbay oo uu ku isticmaalay oo sharcigii Ilaahay jebiyey subxaanahu wa tacaala, wixii loogu talagalay isagoon gaadhin wakhtiguu cuni lahaa mar hadduu sii cunay waa loo diidayaa. Waa masaladii meesha waxaa soo gelaysa ah man tacajala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Masaladaasaa jirta. Shay isagoon la gaadhin haddaad sii boobto, adna goordha waa lagu diidayaa. Adduunkan aad bay ugu badan tahay, aakhira ma aha keliya ogow, adduunkan aad bay ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah waalidkaagaadaa dhaxalkiisa leh, haddaad disho ka warran, intaad matalanba xoolihiisii aad damacdo aad dishay, dhaxalkii ma waxbaad ku yeelanaysaa? Waa lagu diidayaa dhaxalkii, maxaa yeelay waqtigiisi weli lama gaadhin. Haa, qofka dhaxalkiisa aad leedahay haddaad disho waa lagu diidaya dhaxalkiisa, waxba ku yeelan maysid. Sharcigu muxuu ilaalinayaa? Goordhow inaan loogu marmarsanin. Saa darteed baa haddii uu ku dhaco masaladii loo diidayaa isagii dhanba oo looga dhaaranaya. Waa masale usuululfiqi la yaqaano, waa mas'ale meel walba gasha. Shay walba isagoon la gaadhin haddaad sii horumarsato ood isku daydo waa lagu diidahayaa, waa lagu diidahayaa. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala shayga uu aakhiro ugu talagalay adduunyada in lagu isticmaalo lama ogolo, haddii kale mushkiladaas ayaa kugu dhacaysa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiilan. Jannada dhexdeeda waxay ku cabbayaan buu Ilaahay leeyahay oo laga waraabinayaa. Fiiri, waa laga waraabinayaa. Wiilal shaqaale ayaa u jooga oo soo socda oo weelashaa la dawaafayo oo ku dul wareegaya. Waxa lagu barxayna waa zanjabiil buu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Zanjabiilsha innagu waxaynu zanjabiilsha nidhaahno weeye, waa luqadii carabiga laakiin dhinaca kalenu u bedelay, waa zanjabiil weeye. Horey baynu usoo marray masalada darsigii hore oo marna waa la qaboojin, kaafuur baa markaa lagu darayaa, marna waa la kululayn oo xoogaa waxaa la rabaa maaragtay kulaylka, kaana maxaa lagu darayaa? Sinjibiil baa markaa lagu daraya. Markay iskama hor imaanayaan. Wayutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim korkooda biaaniyatin weelal oo min fidatin ka ahaaday, wa akwaabin iyo koobab oo kaanad ahaaday qawaariira quruurado, qawaariira quruurada ahaaday oo min fidatin fida ka ahaaday, kuwaasoo qadaruuha ay qadarayaan taqdiiran qadarid ay qadarayaan. Wayusqawna waxaa laga waraabinayaa fiiha jannada dhexdeeda ka'san weel oo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu barxay zanjabiilan sinjibiil u ahaaday. Ka'san darsigeennii horeynu ku soo fasiray waa khamriga lafteeda wax hadda looga jeedo. Weelka markay khamrigu ku jirto keliya ayaa la yidhaahdaa ka'siga, kadib waxaa loo isticmaalay khamrada lafteedii. Ayib, leanna koobka lama barxo ee waxaa la barxaya waa maxay? Waa khamriga. Caynan il ayaa laga waraabin, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ahaaday, tusamaa waxaana lagu magacaabaa salsabiilan, shubid badane ayaa lagu magacaabaa, ama tii shubmaysay, salsabiil durduraysay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala jannada dhexdeeda adduunyada waxyaabaha sharaabka marka la cabahayo waa in yaroo soo gadanayso, Laakiin sharaabka nooca ah ee sinjibiisha lagu barxay tiro wuxuu ka qabo waa il qulqulaysa. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa salsabiil baa la yidhaahdaa. Salsabiil macnaha waa durdur oo kale af Soomaali. Durdur soo garan maysaan? Durdur rogman hayo oo kale, waa ishiisaa u socotay ee qalalcaleynaysay. Caynan il ayaa laga waraabinayaa oo fiihaa jannada dhexdeeda ahaaday, tusamaa waxaana lagu magacaabaa salsabiilan baa lagu magacaabaa, waa magaceeda. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanu wiilal oo mukhalladuun la waariyey. Idaa ra'aytahum markaad aragto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa wiilasha lu'lu'an jawhar baad u malaynaysaa manhuuran oo la firdhiyey. Waidaa ra'ayta markaad aragto thama halkaa ra'ayta walla waxaad arkaysaa naciima nicmo wa mulkan iyo mulki oo kabiiran weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala eelu jannada dadkan jannada galay ayaan badnidooda meel kasta waa laga ilaalinayaa, xataa indhahooda waa la ilaalinayaa. Raaxada waxaa ka mid aha shaqaalahaagu inuusan fool xumayn, shaqaalahaagu inuusan fool xumayn oo la qooriyo. Xataa shaqaalihii baa la qoorinayaa jannada dhexdeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay ishaa salsabiil ah ee laga waraabinhayo, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, wiilal yaryar oo la waariyey ayaa jannada dhexdeeda saa koobabka ula wareegaya. Koobabkan waxa la wareegayaay waa wiilal yaryar oo jannada dhexdeeda ah oo jannada lagu abuuray, oo Ilaahay wuxuu leeyahay mukhalladuun la waariyey. Waa maxay mukhalladuun? Dhalinyaronimadu markuu qofku dhalinyaro yahay wuu qurux badan yahay, laakiin kolkii la gaboobo waa la isbedelahayaa. Wiilashan jannada dhexdooda ah waa mukhalladuun, horta gaboobi maayaan, dhiman maayaan, isbedeli maayaan, daali maayaan, ku kohan maayaan. Sidaa ay yihiinay u qurux badan yihiin bay ku yihiin mukhalladuun bikulli wajhin ay u yihiin. Si kasta waa qolo la waariyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Shaqaalo maalinna kuu imaanaya, maalinta dambana bisha markuu mushaharka qaata kaa tegaya ma aha, laakiin waa kuwo lagugu waariyey oo halkaa ku waaraya oo weligood kuu joogaya. Geerina meeshaa ma ahaanin, meeshan yare habeenada intii la jooga laga tegayo ma ahaanin. Wiilashaa ka warran marka say u egyihiin? Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran buu ihi Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leey kolkaad aragta wiilasha dhalaalkooda iyo quruxdooda waxaad moodaysaa jawhar la firdhiyey oo kaleeto, jawhar iyada oo bacdeedii ku duubnayd oo cusub intii la soo saaray hortaada saa loo soo dhigay oo bidhbidhaysa ayaad moodaysaa buu Rabbi subxaana wa tacala. Dadka saa loo qurxinaya waayo shaqaalihii. Shaqaaleheenna innaga haddii dhar qurux badan iyagoo qaba la arko waaba la xanaaqayaaba, iska daa wax kale. Laakiin shaqaalahaasi waxay la mid yihiin quruxda sida jawharta oo kaleeto. Jawharta aynaan inagu heli karaynin oo la firdhiyey bay la mid tahay buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Meesha wax weyn baa yaalla sooma? Ilaahay baa qiray. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Halkaa markaad aragto, ilahay wuxuu yidhi kolkaad aragto, halkaa markaad aragto, soo garan maysaan ismu ishaaraha thama waa halkaas weeyaan, halkaas nicmo isdaba taalla oo fog oo ishu ay ku daasho iyo boqortooyo weyn baad arkaysaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Boqortooyo weyn ayaad arkaysaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal oo mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum markaad aragta xasibtahum waxaad u malayn lu'lu'an jawhar oo manhuuran la firdhiyey. Waidaa ra'ayta markaad aragta thama halkaa ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo wa mulkan iyo boqortooyo oo kabiiran weyn. Maxaa ku hadhay? Dharka ka warran. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday thiyaabu sundusin, dharka laga sameeyey xariirta kiisa waaweyn ka xoogge leh, kalarkiisuna khudrun oo cagaar ah, thiyaabkaas oo khudrun cagaar ah, wa istabraqun iyo xariirta kiisa fudfudud. Kow, waxulluu waxaa lagu qurxiyey, waxaa kuu soo hadhay saacadihii iyo dugaagadihii iyo jinjimo gacmeedkii. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey Asaawira jinjima gacmeedyo ma birbaa oo min fidatin fida ka ahaaday. Wasaqaahum wuxuu ka waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab oo tahuuran tahira ayuu Ilaahay ka waraabiyey. Meeshaan nicma taallaa, meeshan ha iskaga guuro, meeshan ha la iskaga guuro. Waaba laga guuraya, waaba lagaa rarayaaba, adoo ku dheggan ayaa lagaa rarayaa. Laakiin bal meesha haddaad qof ayaan badan tahay, waxa kaa horeeya fiiri. Dharkii baa laga hadlayaa. Ilahay wuxuu leeyahay caaliyahum thiyaabu sundusin. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala korkooda waxaa ahaaday oo loo xidhahayaa. Korkooda waxaa ahaaday, macnaha kolkii dharka la xidho dee dharku jidhkaa wuu ka sarreeyaa oo ka kormaraya. Macnaheedu waxa weeye waxaa la hubinayaa oo loo xidhahayaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay dhar ka samaysan macnaha xariir. Xariirtu waa laba nooc: xariirta teeda ad adag iyo teeda fudfudud, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa lagu qurxiyey. Labadan lafdi ee isdaba yaalla, keebaa ka fudud ah, keebaase ka adag ah? Labadaba waa la isdaba mariyaa, laakiin waxaa laga wadaa dharku sidiisaba waa labo. Dhar waa dhar jiljilicsan oo hoosta laga qaato, soo garan maysaan, garanka iyo waxyaabaha lamidka ah. Meelaheenna qabowna dee way kasii daran tahayba. Dharre waa dharkan waaweyne korka laga xidha ee quruxda ah. Inta badan ka laga dadaalo ee dhinacyada laga fiiriya waa ayo? Waa ka dusha sare. Waa isku midoo dharka aad hoos ka xidhanna waa xariirta jiljilicda san, ilaan jidhkaagiibay iyadu raacsan tahay. Ta dusha laga sii xidhanayana waa xariirta teeda qarada waaweyn. Labadaba Ilahay wuxuu leeyahay dharka noocaa ah ayaa lagu qurxiyey buu Rabbi subxana wa tacaala leeyahay. Waa midabkee? Midabka waxa ugu qurux badan bay yidhahdeen oo ishu ay ugu jeceshahay waa maxay? Waa cagaarka. Waa cagaar buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waa cagaar. Allah wuxuu leeyahay midda kaleeto waxaa ka mid a dharka ka lagu qurxiyey istabraqoo kiisa waaweyn ah. Waxaa kaleeto oo lagu qurxiyey waxulluu asaawira, jinjima gacmeed. Jinjima gacmeed baa lagu qurxiyey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Asaawirtu waa maxay? Asaawirtu af Soomaali ahaan xoogaa waa la isku garamarsan yahay. Culimada barhkood waxay ku tilmaamaan asaawirtu jinjima gacmeed. Jinjima gacmeed markii la yidhahdo waa maxay? Waa gacmaha waxyaabaha la gashado. Ma waxaa laga wadaa hadda gacmaha waxa la gashada? Maya, lugaha la gashanayaa, dhudhumaha iyo ilaa halkaasaa lagu taxayaa. Dahabka samaan arag kolkii la xidho, innaga halkan aynu ku xidhannaa. Jinjin baa marka la dhahaa intan hore af Soomaali baalle waxaa jiray dadkii hore ay xidhan jireenoo bir ahoo weynayd oo dugaagad la odhan jiray. Ya yaqaan maxay ahayd? Haa, dubaabad soo ma ahayn? Wakaa bahashaas weyn wakaas. Kan hore waxaa lagu xidhi jiray matalan baa dhallinyarada halkan ku xidhan jirtay, dumarka, ilan rag wax ma xidhe, waxaan ka hadlayna de waa dumar, ogaada xaggan. Laakiin jannada waa cid kasta waa la isugu xidhayaa. Kan waa la buuxinayaa, dahab iyo fidaa laga buuxin, kanna waa la buuxin, kanna waa la buuxin, kadibna lugihii baa la buuxinayaa. Kaasaa lagu qurxiye buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahayoo asaawirtu inta badan waxa weeye waa waxa lugaha la gashado weeyaan. Inagu maxaynu u naqaanaa lugaha waxa la gashado? Mebelihiinba sooma lugta wax la geliye maynu naqaanaa? Naqaanaan umalinayaa kaas. Ayib, weligeed laakiin Carabtu waxay taqaanaa ayay ahaydoo ay gashan jireen. Gabadhii soo garanaysaa, Nabiga calayhi salaatu salaam intuu arkay iyadoo sii socota ayaa wuxuu yidhi: "Bahashan miyaad sakadeedii bixisay?" Gabadheeda ba qabtay. Markaasay tidhi: "May." "Miyaad jeclaan lahayd bu dhuxul naara inay gabadhaadu ay qabto?" Maya. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran. Qoladan sida loo ilaalinayo, gudahoodii xitaa waa la tahiraya, waa la dhaqayaa. Gudahoodiibaa waxaa la siinhayaa biyo. Biyahaasi waxay tahirayaan qalbigoodii iyo gudahoodii iyo wixii oo dhan ayay tahirayaan. Qalbigeenna hadda waxaa ka buuxda dagaal iyo cuqdad iyo isnacayb iyo inuusan qofna qof kale arki karin, soo maha? Cuqdad waa laga dhaqayaa. Saa darteed biyaha ayaa la siinayaayo. Horay baynuu soo marray Suuratulacraaf, soo garan maysaan? Ilaahay subxaana wa tacala nicmada uu jannada Ilaahay uu khaaska kaga dhigay bay ka mid tahay. Adduunyadan Si kasta u dulqaad badan tahay, si kasta haddaad buug ku qorato dadkaad isku dhacsan tihiin waa tiro badan buu noqonayaa, laakiin jannada lagama yaqaanaba isku dhac iyo xanaaqi. Haddaad aragta meel la isku dhacay, waa meel waxa yaallay uu yar yahay, waxbaa la isku haystaa. Laakiin taasi saas ma aha jannada Ilaahay qofka u siiyo subxaanahu wa tacaala. Caliyam korkooda waxaa ahaaday thiyaabu sundusin, sundus dharkii ayaa ahaaday, khudrun oo cagaaran iyo waistabraqun ku waaweyn, labaduba waa isku mid. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira jinjimo gacmeedyo oo min fidatin ka ahaaday ama dugaagado. Saqaahum wuxuu ka waraabiyey rabbahum Rabbigood sharaaban, sharaab buu ka waraabiyey, tahuuran oo taahira. Ina haada kan kaana wuxuu ahaaday baa la odhanayaa lakum idinka jazaa'an abaalmarin, wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkiinni mashkuuran ku lagu shukriye. Ina haadaa warkani kalaa meesha ku jira oo qadaran buu jawaab u yahay. Yuqaalu waxaa loo odhan, macnaha waxa weeye bal dadkaas sida loo ilaalinayo, dharkoodii baa laga soo hadlay, wax kastaa laga soo hadlay, haddana qalbigooda la ilaalinayaa. Waxaa jira mararka barhkood intii lagu marti qaado oo lagu yeedho oo ka lagu yidhaahdo warkaale cuntada cun, ayaa laakiin hoo oo kuga weeye, hoo oo kuga weeyaan. Soo garan maysaan? Waa hoo oo kugo. Tani saa ma aha. Jannadii qofkii waxaasoo nicmo ah haystay ayaa waxaa la odhanayaa waxa intaa leeg sooma jeedid? Haa, waa adu waxaad shaqaysatay. Ama waxaan shaqaysanay baa maya, waa fadli Ilaahay jannada waxa lagu galo ee kabid niyadooda la kabayo ayaa waxaa looga dhigayaa oo loogu qurxinayaa waa idinku adduunka markaad joogteen wixii aad soo shaqaysateen. Saasuu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa meelaha barhkood la isku dacaayadeeyaa soo dhowow, laakiin soo dhowowdu waa soo dhowowdii saxda ahayd ma aha. Qof waxaa jira intuu wax ku siiyo laakiin haddana hoosta kaala dagaashan oo matalan ba ama cay buu ka baqayaa ama ceeb buu ka baqayaa ama aduu wejigaaga ka baqayaa. Tan laakiin intii lagu siiya haddana waxaa laga dhigayaa waxaa lagu siiye waxaad adigu leedahay. Waxaad adigu leedahay miyaad ka yaxaysaa markaas? Ilaan kolkaad wax tiro badan aad hesho waad qaadan waayeysaa sooma? Si aadan u dhan war waxan yaa iskale ayaa waxaa la odhanayaa kulli waxaasoo dhan camalkaagii adduunyada ayaad ku heshay. Waxaa kaloo saa loo leeyahay, waxaa la isku dhiiri gelinayaa adduunyada markaad joogto inaad camal wanaagsan la timaado. Adduunyada ma intaad joogto camal wanaagsan inaad la timaado. Jannada Ilaahay horta wax lagu galo waa fadliga Ilaahay, laakiin keliya waxaa galo ninkii camal wanaagsan la yimaada. Maxaa yeelay midna waa qadar, midna waa sabab. Camal wanaagsan inaad la timaadda waxay kuu sababaysaa jannada inaad gasho. Saa darteed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la odhan ina haadaa kan la ishaaraya waa iyo jannadan iyo waxaan ku jiro. Sidiisaba ismu ishaaraha haddaad intaad tidhaahdo ina haadaa kan asaa tidhahdo la garan maayo. Maxaa yeelay de wuxuu ku macrifooba waa farta inaad tidhaahdo ina haadaa kan. Jannadii bilan ku dhex jiro, nicmadiiba haystaa soo maa? Nicmadii isagoo u jeedaa waxaa la odhanayaa kan kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaan abalgud, wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum camalkiinnii mashkuuran mid la abaariyo. Camalkii adduunyada aydun la timaadeen ayaa mid la mahadiyo ahaayo, mid abaalgudkiisa maanta aad hesheen buu ahaaday. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilaahay inaad ku shukrido adu waa inaad Ilaahay ku mahadiso. Laakiin kolka lagu leeyahay Ilaahay addoommadiisa shaakiran oo kaleeto ama wuxuu ahaaday camalkiinni mid lagu shukriyo, macnaheedu waxa weeyaan mid la abaaliyo, laga abaal naqo ayuu ahaaday. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Innaa naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankii tanziilan soo dedejinayaan soo dejinnay. Qur'aankii baa dib loogu noqdayoo Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanka ayaanu kugu soo dejinnay. Soo dejintaanu kugu soo dejinnayna qur'aanka mid isdaba socdaba. Tanziilka waxaa la yidhaahdaa waa shayga hal mar aan soo degin ee laakiin isdaba socsocda, oo kolkii ta'da la geliyo wuxuu noqonayaa soo dedejin. Macnaha 23 sannadood ayuu qur'aanku uu soo degayey. Qur-aanka maxaa meeshan loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay wax alla wixii nicmo ahaa ee laga soo hadlayay furihiisu waa qur-aanka. Wax alla wixii nicmo ahaa ee laga soo hadlahayay sabab waxa u ah waa qur-aanka. Albaabka laga gala waa qur-aanka, liannaha waa waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaa naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay. Labadan damiir kolka israacaan waa la isku qabtaa. Innaa annaga, naxnu annaga bay noqon, waa isku mid. Innaa naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay Calayka korkaaga alqur'aana, qur'aankan tanziilan soo dedejin ayaan kuu soo dejinay qur'aankan weyn. Ee fasbir, waxaad u sabirtaa lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa tutic ateecin minhum xaggooda xaal uu ka mid yahay aathiman mid dembi badan, aw amase kafuuran mid gaalnimo badan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa intaasoo nicmaha waxa laga soo sheekaynhayey waa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ahna imaamkoodii oo qur'aanka lagu soo dejiyey waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu salaam. Nebi Moxamed ayaa waxaa la amrahayaa, ilan Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala, wa rasuul, maamulkana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa ay tahay rasuulkii waa la dhibayaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka waxaa loo sheegayaa maamulka Ilaahay baa gacanta ku haya, adiga Ilaahay baa ku diray. Qoladan marka la rogayo iyo kii ku rumaynaya iyo kii aan ku rumaynaynin iyo naftu markay baxayso, kulli Ilaahay baa maamulkaa gacanta ku haya. Adigu xaggaa ha aadin, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Xukunka Rabbigaa uu kugu xukumay iyo maamulkiisa iyo qadarkiisa raalli ku ahow. Kow waa midda labaade, mabda'aaga iyo diintaada ha ka tanaasulan. Walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ha ateecin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala mid dembi badan oo afcaasha uu la imaanhaya iyo ficilka uu qabanaya waa xumayn, waa xumaan, waa kafuuroo qalbigay xumaantu kaga jirtaa, qalbiga ayay xumaantu kaga jirtaa oo qalbiga ayay xumaantu ay ka degan tahay. Kaaha ateecin buu Rabbi subxaana wa tacala leeyahay. Suurat lqalam baynu kusoo marray aayaadkan aayaad lamida. Fasbir, sabir buu Ilaahay leeyahay, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa iyo maamulkiisa. Walaa tutic ateecin minhum xaggooda xaal uu ka mid yahay aathiman mid dembi badan, aw amase kafuuran mid gaalnimo badan. Marna ha ateecin. Diinta Islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray iyadu sida ay tahay inaan raacno, mabda'a ayna ka tanaasulin. Saa darteed baa nabiga waxaa la leeyahay wax kasta oo ku soo gaadho oo dhib ah ku sabir. Sabirka waa la ogol yahay, laakiin mabda'a diiniga ah Ilahay wuxuu leeyahay marna ka kaa soo horjeeda ha ateecin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kaalmaha marka loo baahan yahay yuu kaalmaysanayaa nabigu calayhi salaatu salaam? Ilaahay. Wadkur, waxaad xustaa, isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtiiba. Wa min alleyli, habeenkiina, fasjud u tuka lahu Ilaahay oo wasabbixhu u tasbiixso, leylan habeen oo tawiilan dheer. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiga markii loo sheegay dhibaatada inuu ku sabro ayaa nabiga calayhi salaatu salaam waxaa loo sheegayaa wixii uu u kaalmaysan lahaa. Sabirku kaalmaysi buu u baahan yahay, sabirku waa xanuun kulul yahay. Saa darteed wuxuu u baahan yahay qofku wuxuu ku tiirsado. Tiirkuu ku tiirsan lahaa baa la barayaa oo waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tala saaro, fatawakaluu cala Allahi in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa la tala saartaa subxaana wa tacaala. Wax walba isaga gacanta ku haya. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Ilaahay ku kalsoonow oo Ilaahay magiciisa xus, cibaadayso, u tasbiixso. Saa darteed baa nabigeenna calayhi salatu wasalaam isagoo arrinkan fulinaya xaaladaha ugu adag markuu nabigu marayo oo gomadihiisa la dhiijiya nabiga calayhi salaatu salaam, haddana wuxuu odhan jiray: Ilaahu haddaadan aduu ii cadhaysnayn, inta kale adduunyadu agteeda waa ka fudayd. Mushkiladdu waxa weye inuu Ilahay ku cadhaysan yahay subxana wa tacaala. Waxa kaloo dhan waa laga gudbi karaa, laakiin ta aan marna laga gudbi karin waa maxay? Waa inuu Ilaahay ku cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaad xustaa bukratan waasiilan, aroortii iyo galabtii buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Habeenkiina Ilaahay u sujuudo, Ilaahay u tuko, u tasbiixsa Ilaahay, macnaha habeen dheer. Habeenkaa waa kaynu soo marray: qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi. Soo garan maysaan? Intuba waa habeen dheer. Haddii habeenka labanlaabkii, hadduu habeenka barhkii, haddii uu thuludkii ahaado, intuba way dheer tahay. Habeenkiina Ilaahay u tuko ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan aayadood bacd alculamaa waxay dhahdeen shanta salaadood baa ku jira. Waxaad aragteen Matalan ba tawaa'ifta muslimiinta lagu sheego waxaa ka mid a qaar diidan sunnada nabiga oon ogolayn. Waxyaaba marka ugu adag ee ka hor yimaada waxaa weeye salaada sidee loo tukadaa, waqtigee loo la tukadaa, waa mise ragcadood. Saa darteed meelaha ay ka soo saaraan ama culimmada barhkoodba ay ka soo saaraan salaadda waa labadan aayadood. Labadan aayadood waxaa lagu sheegay bay idhahdeen shantii salaadood waqtigeedii. Aayaddan ugu horreysa waxaa la yidhi wadkur isma rabbika bukratan waasiila. Bukra waa maxay? Waa aroortii. Halkaa maxaa ku jira? Salaadii subaxa halkaa ku jirta. Kow, waasiilan baa haddana yidhi galabtii. Galabtiina maxaa ku jirta? Duhurkii iyo casarkii. Saddex soo kuma haysid, maxaa kuu hadhay? Laba soo maaha. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiilan. Habeenkiina tuka ayaa la yidhi. Habeenkiina imise salaadood baa ku jirta? Salaaddii maqribka iyo salaadii cishaha habeenkiiba iyadana ku jirtaa. Marka bukratan waa fajarkii, asiilan waa duhurkii iyo casarkii, habeenkiina fasjud lahuna waa maxay? Waa salaaddii maqribkii iyo salaaddii cishaha ayay yidhaahdeen. Muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxay tahay labadan wakti sharcigu wuxuu siiyey muhiimad gaara. Oo waa maxay? Waa markuu gabalku sii dhacayo iyo markuu waagu baryayo. In badan baa ku soo aroortay kitaabka qur-aanka ah. Macnaha cajaa'ib gaara bay leedahay. Aroortii kolkuu waagu baryahayo inaad kacdo oo aad weysaysato ood Ilaahay xusto waa maan aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto gabalku markuu dhacayo inaad iyadana Ilaahay xusto subxaana wa tacaala muhiimad gaara bay leedahay. Soomaaliduna waa markay tidhaahda hee cirguduudda, labada cirguduudood soo garan maysaan? Labada cirguduudood baan kusoo habaarayaa bay odhan jireen kolkiisa cabsiinayaan. Labada cirguduudood soo kama fiicna, labada cirguduudood baan kuusoo ducaynayaa, saasaa ka qurux badan. Macnaha waa maqribka aroortii oo labadaa waqti muhiimad gaara bay leedahay sharciyan. Labadaa waqti waa inaad aad iyo aad ugu dadaasho. Waqtiyada gaarka waa labadaasaa ka mida. Habeenka thuluthuleylkiisu markuu taga ayaa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego uu leeyahay yaan dembigiisa dhaafa ayaa waxay weydiisanaya. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay wadkur isma rabbika, rabbigaa xus magiciisa, bukratan aroortii waasiilan galabtii, wa min alleyli habeenkiina fasjudu tuka lahu Ilaahay, wasabbixu nazah leylan habeenoo tawiilan dheer. Wax walbo Ilaahan laa'iq u ahayn ka ilaali. Ina haaulaa'i kuwaas yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata noloshan adduunyada degdega, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraahum gadaashooda yowman maalin oo thaqiilan culus ayay ka tegayaan. Aayaddan waxaa lagaga hadlayaa war nicmo badan baa laga soo sheekeeyey, wanaag badan baa laga soo sheekeeyey, laakiin dadku uma muuqata ee xaggee wax ka khaldan yahay. Wuxuu wax ka khaldan yahay ukuyaalo qaldan baynu qabnaa, ukuyaalo qaldan ayaan qabnaa. Ukuyaalahaas shaygii ka shisheeyee dhabta ama arkayno, laakiin maxaan arkaynaa iyaga. Galaaska hadduu intuu kugu soo celiyo aragtida aad iyadoon arkayso oo waxa gadaal ka taagan baadan arkaynin, soo khatar ma aha? Ilan waxaa loo xidhaa inaad qawyaha iyo aad meelaha khatarta ku garamarto. Oo waa maxay bookuyaalaha qaldani? Waa adduunyo bah la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay ina haaulaa yuxibuuna alcaajilata, tan degdegaysa ayay jecel yihiin buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Adduunyadan Ilahay wuxuu leeyahay adduunyadan degdegaysa magaceedii xitaa lama sheegin, liannaha way degdegaysaa. Mar haddii la yidhi waa la iska garanayaa inay degdegaysa. In kale maxaad u malaynaysaa? Meel kaleba cid kaleba ha ka fiirin, aduun iska fiiri, adiga uun iska fiiri, shalay iska fiiri, maanta fiiri. Waxaad kolkaad aad macnaha intaad meel istaagto aad xisaabtanto waxaa kuu soo baxaysaba adaa is odhan war waad qaldan tahay, waabaad waalan tahay bay le. Wuxuu wax la aaminaba maaha. Xataa heer waxay gaadheen tawaa'if min almuslimiin adduunyada kolkay dee macno darradeeda la yaabeen ayaa waxa le wax jiraba maba ahaba, gebigeedu maba jiraba, haddase wax ma aragtid, waa iska khiyaali bay yidhaahdeen. Meel inaad fadhido so hadda uma jeedid, waa iska khiyaali. Khiyaali mehe, waa xaqiiqatan laakiin way degdegaysaa, adduunyadu way degdegaysaa, laakiin aakhiro meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaata ma laha. Saa darteed tan yar ee degdegaysa ayaad jeceshihiin buu Ilaahay leeyahay. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan, maalin culus oo soo socdana way ka tegayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Maalinkaasi waa maalin culusoo.
Waa un tilmaan tilmaamihiisa ka mid. Inta badanna tilmaamaha maalinkaasi uu leeyahay Qur-aankaynu ku soo qaadanay. Waa yowman cabuusan qamtariirantii hadda la sheegayey, wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran, waa yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, waa yowman yajcalu lwildaana shiiban. Waa maalin macnahan la tirin karin tilmaamaha uu Qur-aanka dhexdiisa uu ku leeyahay. Maalinka culus ee soo socda ay ka culayskiisa waxaad ku garan ambiyada Ilaahay, nabiyadii Ilaahay baa maalinka waxay odhanayaan: "Allaahuma sallim sallim, Ilahu aniguna nabadgeli, Ilaahayow aniga uun i nabadgeli," bay odhanhayaan, ilaa Nebi Maxamed loo yimaado calayhi salaatu wasalaam. Culaysun iyo waxaad ku garanaysaa aabbaha baad ka cararaysaa, oo hooyadaa baad ka cararaysaa, oo ilmahaagii baad ka cararaysaa, oo naf waliba iyadii unbaa baxsad ah. Ina haaulaa'i kuwani yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tan degdegaysa, oo yadaruuna waxay ka tegayaan waraahum gadaashooda yowman maalin oo thaqiilan culus. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuuray, washadadnaa adkaynay asrahum abuuridoodii, waidaa shi'naa markaan doonnana baddelnaa waan beddelaynaa amhaalahum iyaga oo kale tabdiilan bedelid. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwan annaga abuuray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, khalqigoodana waan sugnay. Washadadnaa asrahum, abuuriddii aanu abuuray iyo jidhkooda taxiddii la taxay iyo isa saariddii xubnahooda la isa saaray waan sugnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabaka. Maxaa kaloon gaadhi doonaa? Fii axsani taqwiim, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uu taagay. Kow, haddaan doonnana kuwan intaanu halaagno ayaanu kuwo kayrkoodoo ka fiican oo Ilaahay ateeco oo aan nacaasiyaynin oo awaamirta Ilaahay qaata ayaanu abuuri lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala horta kuwan annaga abuuray. Abuuriddan maxaa laga wadaa? Abuuriddan matan adduunyada mise waa abuuridda la soo celinhayo? Tafsiirka Ibnu Cabaas baan qaadanaynaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aayaddan waxaa laga wadaa annaga abuuray, abuurka aanu adduunka abuurayna waan sugnay. Waana saxo dee, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu abuuray saad aragtay bu Ilahay u samay subxaana wa tacaala oo u ekeeyey. Laakiin bacdu almufasiriin waxay qabaan waxa laga hadlaya abuurkan mee waa abuurkii aakhiro. Qaarkood waxay yidhahdeen waxa laga hadlayo qalbiga weeye, oo intii la abuuray oo gaalnimada loogu talagalay baa weliba la adkeeyey oo la qufulay oo khayrkii ayaa laga qufulay. Tafsiirka Ibnu Cabaas baad moodaa inuu ugu fiican yahay. Kow, haddaanu doonnana waanu bedeli lahayn, bedelitaan baan bedeli lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bedelkan marka maxaa laga wadaa? Laba mid baa laga wadaa. Adduunyada kuwan joogee Ilaahay diiday intii la baabi'iyo qolo cusub oo iyaga ka khayr badan in la abuuro, oo Suuratu Maxamed soo garan maysaan, uma laa yakuunu amhaalakum, waana ku badan tahay Qur-aanka. Kow, intaa laga wada way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado mabda'ii ay diidanaayeen wuxuu ahaa aakhiro qofku markuu dhinto la soo celin maayo. Macnaheedu waxaa weeye markaa awood baanu u leenahay kolkay dhintaan inaan ku soo celinno sidan ay hadda yihiin. Soo garan maysaan? Waa Suuratu Alqiyaama aynu soo marray, xataa farihii in la simahayo. Labadaaba tafsiirka waa lagu tafsiiriyey aayaddan. Khalqiga markaa laga hadlayaa waxa weeye ima adduunyada inta iyagii la baabi'iyo in dib loo soo celiyo, Ilaahay uu ka bedel qaato ummad kaleeto oo ka khayr badan oo Ilaahay u tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala ateeca, ama ma ahee waa aakhiro oo adduunyadan intii la baabi'iyo oo lafahoodii ay baaba'aan oo ramiim ay noqdaan ayaa haddana sidoodii lagu soo celinhayaa. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuuray, washadadnaa waan adkaynay asrahum abuurkoodii, waidaa shi'naa haddaan doonnana badalnaa waan bedeli lahayn amhaalahum iyagoo kale tabdiilan bedel qaadasho. Ama adduunkaa laga wadaaba inuu ama aakhiro, labadu waa laba tafsiiroo salafka ka sugan. Ina haadihi tani tadkiratun waana weeye. Faman qofkii shaaa doonaay ittakhada wuxuu ka yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa wuxuu ka yeelanayaa sabiilan jid buu ka yeelanayaa. Wamaa tashaa'uuna haddamana doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu ilaahay inuu doono mooye. Maxaa yeelay ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo falsuuban buu ahaaday.
Suuraddii waxaa lagu gebagabeeyey, waa kaynu maalinkii suuradda aynu bilaabaynay, waa kaynu nidhi awalka suuradda iyo aakhirkeeda xidhiidh baa ka dhexeeya, soo ma ahayn? Maxaa laga soo hadlay? Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuuran. Dib baa loogu noqdayoo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala suuraddan dhan ee intaa la eg waa waanuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Addoommada ayaa lagu waaninayaa, laakiin addoommada Ilaahay khiyaar buu siiyey oo qofkii isagu raba inuu waantoomo, Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigii waddo uu u qaado ayuu samaysanayaa. Waddadii aad u qaadi lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkaa lagugu sheegay, qaabka lagugu sheegayna wuu badan yahay. Kow, Ilaahay caqli buu ku siiyey. Ilaahay caqligaaga wuxuu ka dhigay mid u diyaarsan xaqa inuu qaato. Ilaahay wuxuu kuu soo diray rasuul. Ilaahay wuxuu soo raaciyey kitaabkiisii oo hadlahaya. Wuxuu Ilaahay kugu sii daray subxaana wa tacaala malag oo qalbiga qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray malag markuu qaladka galiis yidhaahdo u digayo o odhanaya war ka leexo, siduu nabigu calayhi salatu salaam ninkii waddada qaadaya oo kaleeto uu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin la inama qasbin. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii rabaa waanada wuu qaadanayaa. Waxaa la daba dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu haddana yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Aayaddii hore maxay ahayd? Qofkii doona. Aayadda ku xigtana waa maxay? Hadda dooni maysaan ilaa Ilaahay inuu doono mooye subxaana wa tacaala. Aayaddii hore maxay ahayd? Iraadadii oo lagu sugayo. Aayadda labaadna waa maxay? Iraadadii oo lagaa qaadayo. So iska hor imaan maayaan marka? Maya, iska hor imaan maayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu qiray subxaana wa tacaala inuusan iska hor imaanaynin. Sidee marka lagu jamcinayaa? Ma labadan aayadoodun baa? Maya, way ku badan tahay Qur-aanka masaladani. Waxaa lagu jamcinayaa iraadadu sideedaba, iraadadu waa labo, laba shay baa isshabaha: iraadada oo maamulka ah iyo hidaayada. Hidaayada markaynu horey uga soo hadlaynay waxaynu nidhi waa labo oo midna waxay ku jirtaa qofka gacantiisa ama qof walba gacantiisa, midna Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Matalan ba hidaayatu dilaala waxaynu nidhi haddaad qof tidhaahda masaajidka sii garamaraya, war masaajidka galow ku tuko, waad hanuunisay, laakiin waa tusisay oo keli ah. Hadduu rabo wuu gudiidayaa. Midna waa hidaayatu tawfiiq oo Ilaahay baa keligiis kale subxaana wa tacaala. Iraadaduna waa sidii oo kaleeto oo Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala garasho aad ku kala garanayso wixii xumaa iyo wixii fiicnaa. Laxaadkii iyo garashadiina iyo fikirkiina Ilaahay wuu kugu daray subxaana wa tacaala, oo khiyaarkaaga masaajidkaad ku soo gelaysaa, waad ku fadhiisanaysaa, waad ku tukanaysaa, waad ku cibaadaysanaysaa. Laakiin hadduusan Ilaahay kuugu kaalmaynin, xadhig xadhig isuguma kaa guntamahayo. Soo ma jeedid? Xadhiggaagu Ilaahay goynaya subxana wa tacaala. Saa darteed ba Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahu xadhkaha yaga isugu kaaya ka kab. Dii Soomaalidu tidhaahdaa waa iraadadii. Saa darteed baa labadan aayadood ayna iska hor imaanaynin oo macnaha qofku majbuura ma aha, mukhayara ma aha. Waxaa jira muslimiinta laba qolo oo ka mid ahoo qolole mas'aladaa hore ayay ku aafoobeen, qolole mas'aladan dambe ayay ku aafoobeen, sida jabriyada oo kale iyo Muctasila. Qofku khiyaarra wuu leeyahay mana laha. Xuduud baad leedahay, waxbaad dooni kartaa, waxbaad diidi kartaa. Saa darteed bay macno samaynhaysaa in rasuul lagu soo diro. Oo waa masalada haddii horey baynu kitaabadii hore caqiida soo karsa markaynu aqrin jirnay baynu meeshaan ku qaaciidaynay. Rasuul in la soo diro mas'alada muhiimadda u samaynaysa waa inaad adigu aad khiyaar leedahay. Laakiin haddaadan khiyaar lahayn, rasuul in la soo diro iyo kitaab in la soo dejiyo midna macno ma samayseen. Ilaahay wuxuu idhi ina haadihi tani tadkiratun waana weeye. Faman shaaa qofkii doona ittakhada wuxuu ka yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa inta ka sabiilan waddo waddo Ilaahay u maro waa digniin. Wamaa tashaa'uuna haddamana doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu Ilaahay inuu doono mooye. Waxaa lagu baraarujinayaa mar walba inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku toosiyo. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday Caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman falsuuban. Yudkhilu, wuxuu gelinayaa, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatii, naxariistiisa dhexdeeda. Waaldaalimiina, kuwa gardarsadayna, acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Suuraddii waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay baa wax kasta gacanta ku haya, iraadada iyo doonidda Ilaahay baa leh. Tii hore maxay ahayd? Khiyaarka. Dooniddiina waata. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay qofkuu rabo ayuu naxariistiisa geliyaa, laakiin qolada dhaalimiinta Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab adag buu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waa masaladii hadda aynu ka hadlaynay oo jannada inaad gashaay adigu camalaad la timid kuma geli kartid, laakiin camalka wanaagsan wuxuu sabab kuugu noqonayaa jannada inaad gasho. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Laakiin jannada waxa lagu galo waa fadliga Ilaahay. Saa darteed baa waxaa laynu xusuusinayaa camal kasta ood la timaado mar walba inaad ogaato inuu wax walba Ilaahay gacanta ku hayo subxaana wa tacaala. Jannadu waa naxariistii Ilaahay, qofku rabuuna Ilaahay geliyaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la daba dhigay waaldaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Kuwa gardaran ee gardarsaday Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab adag oo xanuujiya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Yudkhilu, wuxuu gelinayaa, man yashaau, qofkuu doono, min raxmatii, naxariistiisa xaggeedu gelinayaa. Waaldaalimiina, daalimiintana Ilaahay acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.